بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeennu waa dersigii 153aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad, wuxuu ku egyahay aayadda 30aad min suurati Alacraaf. Dersigu wuxuu la socdaa dersigii hore, Nebi Aadam iyo Xaawo markay caasiyeen oo shaydaankii uu lumiyey ayay toobad keeneen. Toobadkeenkoodiiba dersigu ka bilaabanayaa. Markay toobad keeneen waxaa la yidhi dhulka u dega idinkii iyo shaydaankiiniba, dhulka u degaa la yidhi. Dhulkaad ku noolaanaysaan kuna dhimanaysaan, idinkana soo saari doonaa. Ilmo Nebi Aadam baa Ilaahay wuxuu usoo dejiyey dhar ay ku xaragoodaan baa Ilaahay usoo dejiyey, iyo dhar ay isku asturaan oo dhan, daahir iyo baatinba. Ilmo Nebi Aadam baa Ilaahay la hadlay, haddana wuxuu yidhi: waryaanu idin fidmaynin shaydaanku siduu aabbihiin u siray oo u fidmeeyo jannada uga soo saaray oo kale, oo dharkiisa uga saaray oo kale, yaanu idinku samaynin, iska ilaaliya baa Ilaahay yidhi. Ilahay baa nooga digaya. Markay xumaan sameeyaan kufaartii Quraysheed iyo wixii dariiqooda marayba ayay dhihi jireen: Ilaahay baa sidaas, aabbayaal baan ka soo gaarnay oo Ilaahay baana sidaa amray. Nabiga waxaa lagu yidhi: Ilaahay waxaas ma amro, xumaan ma amro Ilaahay. Ilaahay waxaad ka sheegaysaan waa arrin been ah, waad ku been abuuranaysaan. Ilaahay wuxuu amraa cadaaladda iyo cibaadada oo Ilaahay loo gaar yeelo. Siduu marka hore idinku abuuray baana marka dambe haddana idinkoo nool idin soo celin doonaa. Dadkana laba bay u qaybsami doonaanoo qaar Ilaahay uu hanuuniyey ee qaar xumaan doortay oo xumaantooda loo daayey. Shayaadiinta kuwa ka weli dhigtay baana xumaantooda loo daayey. Inay hanuunsan yihiin bay ismoodayaan, waana loonsan yihiin. Nidaamkaa ayuu darsigu ka hadlayaa. Waxaa noo dambeysay aayaddii Nebi Aadam iyo Xaawo markay cuneen geedii, Ilaahay uu canaantay uu yidhi: Alam anhakumaa can tilkuma ashajarati wa aqul lakuma ina shaytaana lakuma caduwu mubiin. War geedan miyaana idinka reebin oo miyaana idin dhihin shaydaan cadowbu idin yahay, iska ilaaliya, miyaana idin dhihin baa Ilaahay uu yidhi. Nebi Aadam iyo Xaawo uu ku dagaalay tii way toobad keeneen. Marka toobadkeenkoodaba darsigu ka bilaabanaya. Qaala waxay yidhaahdeen Aadam iyo Xaawo: Rabbanaa, Allahnaga abuurtayow, dalamnaa anfusana, naftanada ayaan dulminay. Way ictiraafeen dembigooda iyo macaasidooda bay ictiraafeen. Markaan ku khilaafnay amarkaagii oon shaydaan warkiisa qaadanay baan naftanada dulminay. Wain lam takfir lanaa, haddaadan noo naxariisa, noo dembi dhaafin, naxariistaadana aadanna waafajinin, oo watarxamnaa, aadan noo naxariisanin, towbadanadana aadan naga aqbalin, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaare oo halaagsamay baan ka mid noqonaynaa bay yidhaahdeen. Marka culimadu waxay yidhaahdeen nin kasta oo horta bani aadamka waa gefaya ficlan, kullu bni aadama khataa'un wa khayru lkhataa'iina tawaabuuna wey. Bani aadamka waa gefaya, waxaan u khayr badan kuwa soo noqda oo toobadda keena. Waxayna yidhaahdeen culimadu, dadka intee ruuxa intuu dembi ku dhaca toobad keenana, aabihiin Aadam ayuu dariiqiisii hayaa oo in loo naxariisto toobadiisa la aqbalo ayuu mudan yahay, la rajaynayaan. Axadkii diidana oo toobadda diido oo isku adkaysta macaasidana, shaydaan dariiqiisii uu hayaayo, dhibkii shaydaan ku dhacay iyo lacnadii iyo cadaabkii ayuu halis u yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ihbituu, dega oo samada ka dega oo dhulka u dega, samada ka dega, Aadam iyo Xaawo iyo Ibliis weye. Bacdukum barkiin libacdin, barka kale, caduwun, cadow isagoo u ah dega baa Ilaahay yidhi. Barkiin barkii kale cadow baad u tihiin, idinka iyo caruurtiina aad dhali doontaan. Aadam iyo Xaawo waxay dhali doonaan iyo shaydaan wuxuu ka beermay shaydaan uu dhalay oo dhan kulligood cadow idinkoo isu ah dega baa Ilahay, cadow baa isu tihiin baa Ilaahay yidhi. Walakum, waxaad ku leedihiin, fil ardi, ardada dhexdeeda, mustaqarun, meel lagu sugnaado, deegaan aad ku sugnaataan baad ku leedihiin dhulka. Wa mataacun, nololna waad ku raaxana waad ku leedihiin, waxaad ku noolaataan oo arsaaqad ah ayaad ku leedihiin, oo arsaaqad iyo asbaabtaad ku noolaan lahaydeen baa dhulka laidin daadiyey. Ilaa xiinin, ila almamaat, ilaa aad ka dhimataan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fiihaa, ardada dhexdeeda ayaa taxyowna ku noolaanaysaa, wa fiihaa, ardada dhexdeedana, tamuutuuna, ku dhiman doontaan, wa minhaa, ardada xaggeedana, tukhrajuuna, laydinka soo saari doona, yowma alqiyaamati liljazaa'i waalxisaab. Maalinta qiyaamana abaalgud iyo xisaab ayaa dhulka laydinka soo saaraya si laydin xisaabiyey qiyaamaha. Aayad kaloo la midana waa ka Ilaahay yidhi: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: Yaa bani Aadam, saddex dhar baa halkan Ilaahay noogu sheegayaa. Dhar waa cawradan ku asturanayna, dharna waa ku xaragoonaynaa, midna waa taqwada Ilaahay. Yaa bani Aadam, ilmo Nebi Aadamow, qad anzalnaa calaykum, qad xaqiiqe anzalnaa calaykum, waxaan idin soo dejin oo idin abuurnay, calaykum lakum idinka waxaan idin abuurnay, libaasan dhar baan idin abuurnay, dharkaasoo yuwaari asturaya sow-aatikum cawradiina asturaya, iyo walibaas wa riishan, wa libaasan dharkanan waan idin abuurnay, riishan aad ku xaragootaan, tatajamaluuna wa tatazayanuuna, dhar aad ku xaragootaan waan idin abuurnay baa Ilaahay yidhi. Wa libaasu taqwa, wa anzalnaa waxaan idin soo dejinay, lakum idinku libaasu taqwa, cabsida Ilaahay dharkeedaan idin soo dejinay baa Ilaahay yidhi. Oo dharka cabsida muxuu ahaa? Libaasu taqwa waxaa la yidhahdaa, culimada siday ku fasireen salafu saalix, aliimaanu waalcamalu saalix waalxayaau, xishoodka, iyo wakhashyatullaahi, cabsida Allah, iyo wasamtu alxasan, usluub wanaagsan oo qof uu ku socdo oo khushuuc uu ka muuqdo, oo marka la arkaba ruux, marka la arkaba Ilaahay la xusuusto iyo aakhiro la xusuusto, kaasaa ayaa libaasu taqwa la yidhaahdaa, haybadda iyo islaamka iyo iimaanka ka muuqda. Wa libaasu taqwa baan idin soo dejinay. Daalika libaasu taqwahaasaa khayrun khayr badan min libaasi aljasad, jasadka jidhka dharka lagu asturaya ka taqwada ka khayr badan baa Ilaahay yidhi. Daalika libaasu taqwaha iyo dharka kale oo dhanba kulligii isku wada daro, min aayaati illaahi, aayado Ilaahay lagu aqoonsado weye, aayadahaasoo tusaya weliba raxmadda Ilaahay addoomihiisa uu u naxariisanaya ee uu usoo abuuray subxaana wa tacaala, dhar u abuuray, usoo dejiyey, kaas aayado Ilaahay lagu aqoonsado weye baa Ilaahay yidhi. Maxaa Ilaahay dharka ugu soo dejiyey? Kay yacrifuu cadiima nicam Allahi subxaana wa tacaala, cadiima nicamihi, Ilaahay nicmooyinkiisa waa weyninkooda inay xusuustaan. Lacallahum waxay mudan yihiin yadakkaruuna inay xusuustaan Ilaahay nicmada uu u galay weyninkeeda ayuu Ilaahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Makhluuqa dhulka nagula nool oo faraha badan oon garanayna, xayawaanaadka iyo waxaan naqaanay waxaanan aqooninba, wax dhar sita ma haysa, ma la arkaa? Ma jirto. Bani aadamka dharka loo soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacala uu ku karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama, waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, yaa bani aadama, Ilaahay wuxuu nooga digaya shaydaan, yaa bani aadama, ilmo nebi Aadamow, laa yaftinannakum, yaanu idin fidmaynin, bitasyiini almacaasi, macaasida oo idin qurxiyo yaanu idinku fidmaynin, ashaytaanu, shaytaan yaanu idin fidmaynin baa Ilaahay yidhi. Kamaa akhraja, siduu uga soo saaray, abawaykum, labadii idin dhashay, Aadam iyo Xawa, min aljannati, jannada siduu uga soo saaray oo u khidaacay oo u dagay oo kale yaanu idinku samaynin, iska ilaaliya baa Ilaahay yidhi. Yanzicu, xaal uu ka siibayo, calayhi canhumaa, Aadam iyo Xaawo, libaasahumaa, dharkoodii ay ku asturnaayeen isagoo ka siibaya ayuu baadiyeeyey. Taas ayada iska ilaaliya baa Ilaahay yidhi. Muxuu uga siibaya? Hadafkiis muxuu yahay? Liyuriyahumaa, inuu tuso, saw-aatihimaa, cawradooda inuu tuso, bacda an kaanat mastuura, markay ahayd mid asturan kabacdi inuu cawradooda tusaa buu doonayaa, waana tusay ficlan. Innahu shaytaan yaraakum, wuu idin arkayaa, huwa Ibliis iyo wa qabiiluhu, ciidamadiisa iyo jinsigiisa iyo caruurtiisaba way idin arkayaan, min xaysu meel laa tarawnahum, idinku aydan arkaynin ba Ilaahay yidhi. Marka cadow waxa ugu khatarsan cadow ku arkayo oo mar walbana diyaar ku ah inuu ku dago oo ku dilo oo ku kharibo, adigana aadan arkaynin, taasaa ugu khatarsan, iska ilaaliya baa layidhi. Innaa anagu, Ilaahay baa leh, jacalnaa, waxaanu yeelnay oonu ku sallidnay oo ku dirnay, ashaytaana, shaytaanka waxaan ku dirnay aanu ka dhignay awliyaaa, awliya waxaan uga dhignay, liladiina, gaaladii, laa yu'minuuna, aan Ilaahay rumaysnayn baa Ilaahay rumaynaynin, kuwa aan Ilaahay rumaynaynin baa weli looga dhigay. Oo marka wuxuu u kordhinayaa, fayaziiduuna dalaalan, baadinimo, baadidooda bay baadinimo ugu sii daraya shayaadiintu. Marka axad alle axadkii shaydaan ka weli dhigto weligii khayr ka talin maayo, waa un baadiynaya. Xataa gaalada Gaalnimadooda ku dayn maayo, waa baadaynayaa. Innaa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, ashaytaana, shaytaankii, awliyaa'a, kuwa ay isxigaan oo ka shaqeeya oo baadiyeeya ayaan ka dhignay, liladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan Ilaahay rumaynaynin subxaana wa tacaala. Alam tara anna arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azan, waa ka Ilaahay yidhi. Miyaadan arkaynin shaydaan baan ku dirnay gaalada oo fadhiba uma ogolaanaya, waa gilgilayaa, kolba macaasi hor loo gelinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa idaa facaluu, markay sameeyaan gaaladii, faaxishatan, arrin xun iyo macaasi xun iyo fal xun markay ku dhaqaaqaan, sida tawaafka ay Kacbada ku tawaafayeen iyagoo qaawan oo kale, marka ay fal noocaas oo kale markay sameeyaan, qaaluu waxay dhihi jireen, qaaluu waxay yidhahdeen, yani waxay dhihi jireen weye: wajadnaa, waxaanu ka helnay, calayhaa, arrinkan aanu samaynay korkiisa, aabbaa'ana, aabbayaalkanaga ayaanu ka helnay, wa naxnu naqtadii bihim, annagana aabbayaalkanagii baa samayn jiray, annagana oo ku dayanaynaa. Wallaahu amaranaa, Allahna na amray, bihaa, sidaas inaan samayno, bihaa, faaxishadii iyo xumaantii iyo akhlaaqdii xumayd. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulullahi Maxamedow: ina Allaha, Ilaahay, laa ya'muru, ma amro, bilfaaxishati, Ilaahay xumaan ma amro, xumaan Ilaahay ma amrayo, sida dharka oo yani Kacbada oo qaawani lagu tawaafo iyo wixii la mid ah Ilaahay ma amrayo. Ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, cala Allaahi, Ilaahay, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn miyaad Ilaahay ku sheega ka sheegaysaan oo Ilaahay aada dusha ka saaraysaan oo aad leedihiin Ilaahay baana amray? Sidaasi baa war jira ma aha, waanaad khaldan tihiin, Ilaahayna waad ku been abuurteen wey. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulallaahi Maxamedow: amaranii Rabbii, Rabbigay wuxuu ii amray, bilqisti, bilcadli, cadaalad buu Ilaahay amray, cibaadada inaan cadaalad u sameeyo, inaan muxuu ahaa tawxiidka cadaalad aanan ku xadgudbin, cibaadada inaan ku xadgudbin, tawxiidka inaan la imaado oo siduu yahay aan ula imaado. Wa aqiimuu asalaata, wa amara, Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala: aqiimuu, ooga oo toosiya, wujuuhakum, wejiyaalkiini, cinda kulli masjidin, masjid kasta oo aad ku tukanaysaan iyo meel kasta oo aad Ilaahay salaadii aad ku tukanaysaanba, Ilaahay daraaddii u tukada baa Ilaahay yidhi. Ilaahay xaggii u jeesa iyo qiblada, Ilaahay daraaddiina u tukada oo cibaadadiina Ilaahay u gaar yeela. Wadcuuhu, caabuda Ilaahay, mukhlisiina xaalaatihin kuwa u gaar yeelaya, lahu, lilaahi, Ilaahay, addiina, alcibaada, cibaadada u gaar yeelaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kamaa bada'akum, kamaa khalaqakum min cadamin, kamaa bada'akum, Ilaahay siduu idin bilaabay abuuritaankiini, idinkoon jirin Ilaahay siduu idin abuuray o idin bilaabay ayaa tacuuduuna usoo noqon doontaan oo Ilaahay idin soo celinaya, axyaa'an, nolol, kamaa badaan siduu Ilahay, kamaa bada'akum, siduu Ilaahay idinku abuuray. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliina, waka Ilaahay yidhi. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, waka Ilaahay yidhi. Aayad kale waka Ilaahay ku yidhi: wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Markaas sidii aad markii hore idinkoo qaawan baa laydin abuuray, idinkoo aan dhar sidanin, kaba sidanin, qaawan, awood aan lahayn baa idin abuuray. Xataa idinkoo qaawan oon dhar sidanin oo balagti ama yuubki ama aan idin wixii laidinku guday oo dhan laidinku soo celiyey, oo qof walba siduu hooyadii ku dhashay ah ayaa laidin soo celinaya. Kamaa bada'akum tacuuduuna wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fariiqan, koox, hada Allaahu, Ilaahay baa hanuuniyey. Waa kooxda marka horena Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, laakiin ayagana doortay, dadaalay. Wa fariiqan, kooxna, xaqa waxaa waajibay, calayhim, korkooda, addalaalatu, baadinima korkooda ku waajibtay, bacda an bayana Allahu laha alhudaa falam taqbal bihi. Ilaahay markuu hanuunkii iyo xaqii u caddeeyey oy diideen ayaa xaq ayaa waxaa ku waajibay baadinimadii baa ku waajibtay. Inahum, ayagu kuwa baadinimadii ku waajibtay, ittakhaduu, waxay ka dhigteen, ashaytaana, shaytaankii bay, awliyaa'a, kuwa ansaar ah oo acwaan ah, xiriir uu ka dhexeeyo, ee iscaawiyaan, ee iskaalmaystaan, amarka kala qaataan, sirta isu sheegaan, ee shaytaan ka dhigteen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii. Sidaa daraaddeed bay ku muteen cadaabkaas iyo ay ku muteen baadinimada. Wayaxsabuuna, waxay ismoodayaan, annahum ayagu muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin, waana lunsan yihiin. Bani aadamka waxa ugu khatarsan ama ugu xunba Dad moodaya inay ayagu hanuunsan yihiin, haddana lunsan. Ilaan hadday is og yihiin inay lunsan yihiin, waa ka soo hari lahaayeen. Shiica iyo waxaan furuucdeeda iyo kulligeed noocyadeeda oo dhami waxay isu haystaan ayaga inay toosan yihiin, dadka kalena uu baadi yahay. Saasay isu haystaan. Naf iyo maal iyo waktiba waxay ku bixinayaan siday dadka shiica uga dhigi lahaayeen. Sidoo kale wax alla waxa bidcada ah ee Ilaahay keyrkii caabudo oo dhan, wax alla Yahuudda waxay isu haystaan ayaga inay toosan yihiin, Nasaaro waxay isu haystaan ayaga inay toosan yihiin, oo Yahuud waxay isu haystaan waa kuwa yani qolo walba ayagaa wa kullu xisbin bimaa ladayhim farixuuna wey. Marka waxa weeyaan Ilaahay hana hanuuniyo, xaqiina Allahana waafajiyo. Dersigana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.